Star, Real Star oo ka hadlay ku ciyaaraya. Waxaa halkan ku bogaadinaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo koobab u qabatay dhalinyarada 0D-da u qabatay ayaa halkan ka bogaadinaya. Oo maantana tahay 22-ka bishii sideedaad 2023, halkaas koobkii lagu kala qaadi doono. Inkastoo annagana laga soo reebay, waxaan ku rajo weyn koobka liiga ay qabanayso wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inay koobka aan ku guuleysano oo sii ku tagno insha Allah ayaan rabnaa. Kooxdaana waxaan rabnaa maanta guul insha Allah. Kooxda dhigayaga ah Real Star aynu maanta la ciyaarano guul ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa oo kale inaan ku guuleysano koobab badan. Halkan waxaan uga bogaadinayaa oo kale guddoomiyeyaasha dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyaguna koobkaasi ku dhiiraday inay dhalinyarada ku ciyaareen oo wax walba u huray oo lacag u huray oo wax oo magaranaysa halkaasi. Marka waxaa jira dhalinyarada koob kale oo loo qabanayo. Koobkana waxaan ku rajo weyn inaan ku guuleysano insha Allah, oo liiga koobkan liiga eeda loo qabtayna waxa uu maraya meel fiican isagoo sii socda. Halkaasina anoo taageeran kooxda asluubta oo wato tababara Caynaashe. Halkan waxaan ka salaamaya kale kabtanka, kabtan Xamse Saxardiid, iyo kooxda dhammaan asluubta oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo ka salaamayaa kooxda Gaashaan Hargeysa oo iyadana taageero oo ka mid yahay macalin Cabdifataax Shambidhiidho iyo kabtankooda Cabdikariim Guji. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa, guul iyo gobonimo ayaan maanta rajeynaya.
Kooxda idinka soo horjeeda magaceed maanta aad la ciyaarsan?
Real Star baa la idhaa. Waxaananu doonaynaa maanta oo guul iyo gobonimo.
Waa tahay, kooxdiinu halkee ka dhisan tahay?
Waxay ka dhisantay kooxda waxay ka dhisantay degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Axmed Guri. Halkaas iyadoo doonaysa annagoo ka dhisan degmada Axmed Dhagax, haddana iyadoo la reebay kooxihii degmooyinka oo dhan, haddana kooxdii ugu fiicnayd ee ugu akhlaaqda badnayd degmada ee ugu sharafta badnayd ee ugu goolasha badnayd ayaanu noqonay. Kooxda ugu hadalhaynta badanna waanu noqonay. Marka waxaan rajeynaynaa nala socday oo koobka aanu ka hadhnay, waxaan rajeynaynaa koobab kale soo socda.
Kooxda maanta soo horjeeda magaceed?
Real Star baa la idhaa.
Halkee ka dhisan tahay?
Dhigayga iyadana Axmed Dhagax bay ka dhisan tahay, weliba degmadayada ayay ka dhisantay. Waxaan doonaynaa maanta inaanu ka guuleysano, inkas iyadoo ay tahay koox friendly.
Waa tahay, ciyaartuna waa mid saaxiibtinimo miya?
Oo mid saaxiibtinimo.
Waa tahay, koobab intee leeg baad ka soo qayb gasheen oo kooxda hore uga soo qayb gashay?
Koobab fara badan bay kasoo qayb gashay, intaasaan ku guuleysanay ilaa saddex koob aan ku guuleysanay. Laakiin kuwan sanadkan wallaahi koobkaasaan ugu horreeyey. Koobkiina rajadayada ku weynayda, laakiin iyadoo ahayd match friendly iyo match one match ahayd oo matchka haddii lagaa badiyo aad iska tegaysay, ayaa haddana markaan 10 dhammaadkii soo gaadhnay ayaa nalagu reebay. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan.